Qareen ahaan go'aansannay inaannu xadhigga u iibinno, maadaama ay muwakaladeedu xanuunsanaysay. Kadib xadhiggii baanu u iibinay, lacagtii waanu shubnay xadhig iibka, maxkamaddu way naga ogolaatay, ganaaxiina waanu shubnay. Maxkamadduna xukun waxayna siisay waaran sii dayn ah. Markii aanu la tagnay xabsigii Gabiley oo markiiba loola cararay oo la geeyey.
Madaxweyne Cirro, waxaan arkayaa inantayda Goosha Isaaq dhashay, inanteeda ubaxda Goosha Isaaq mid u taqaanaa, inanteeda yarele. Madaxweyne, hooyadaiyo noo soo daa, hooyii aabbaba bay noo tahay. Waa bil Ramadaani, iiddina waxba kama hedhan, iidda dareenne.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Goosha Isaaq waxaynu la soconay in maamulka Somaliland hadda ka taliya ee madaxweyne Ciro uu hogaaminayo uu xabsiga dhigay oo uu xabsiga u taxaabay. Gabadhii Goosha Isaaq ilaa hadda way xiran tahay, laakiin maxkamad weliba waxyaalaha ayaa iska daba wareegaa jiray. Qorshe waxaa socday in xabsiga laga sii daayo, xorriyaddeedana dib loo siiyo, laakiin maamulka hadda jooga ee madaxweyne Ciro uu hogaaminayo ayaa waxa uu ku adkeysanaya in gabdhaha weliba dumarka uu markaasi iska laalaadiyo oo uu xabsiga ku sii haayo. Yacni hadal ay dhahday oo run qaraar ahaa ayuu ka gubtay maamulka sida hadda muuqata. Adi calaa kulli xaal, gabadhii hadda shalay yacni lacag damaanada ayaa lagu xiray, lacagtii waa laga shubay. Markii laga shubay, si laisugu ogaa in gabadha xorriyaddeeda la siiyo ee xabsiga laga soo saaro, xabsi kale oo Gabiley meel ku yaala ayaa loo sii wareejiyeybu. Yacni halkaa waxaa ka garan karta heerka maamulka hadda jooga ee Ciro oo markaasi uga gubtay hadaladii gabadhaasi ay ku hadashay, oo ahaa hadaladii ay dhahday maamulka Somaliland yacni dad nacaladan oo Ilaahi subxaana watacaala uu nacaladay, Qur-aanka kariimka ana Ilaahi subxaana watacaala uu ku sheegay ayaa aqoonsaday aqoonsi nacaladan, annagana ma rabno haddii aynu nahay shacabka Somaliland, ay si toosa u dhahday gabadhaasi oo aanan gabasho lahayn. Tan iyo hadalkaa Ciro ama maamulka hadda jooga guriga ayuu markaasi ugu soo dhacay Goosha Isaaq, gurigeeda ayaa laga kaxaystay. Tan iyo intaa in muddo ayaa markaasi lala maqan yahay, maxkamadeenaa socotay, dembiyaa lagu waayey, qareenaa u doodiyey, juhdi ayaa socday in xabsiga looga soo daayo gabadhaasi. Laakiin ugu dambeyn yacni dembina waa lagu waayey, maamulkiina dembi waa uu markaasi ku waayey gabadhaasi. Haddana qaab ay usii xirnaato ayaa la raadinayaa, qaab xabsiga loogu sii hayn karo ayaa la raadinayaa. Xabsiga ay ku jirtay lacagtii laga shubay, maxkamadda racfaanka ayaa warqad kale kasoo daba dirtay oo dhahday lama sii deyn karo, lacagtiina waa la shubay. Marka heerka yacni amarkaasi waa amar ka socda oo ka imaanaya madaxtooyada Somaliland. Yacni maamulka Somaliland hadda waxaa laleeyahay waa maamulka keliya ee aanan xitaa qaadan karin oo aanan yacni xoogoo xitaa is adkeyn karin hadal nin TikToker uu dhahay oo kale, hadal ciyaaladu ay dheheen xitaa uma dul qaadan karaan. Bal saaxib yaal, taas xitaa waxaa kaaga diran gabadhan yarta ah Goosha Isaaqa dhashay waxay leedahay: "Mudane madaxweyne, hooyo la-aan waa runtii mugdiye, hooyo la-aanteeda ma ciidi karnay, ciidiya ee nagu soo fodlee, hooyadeena noo soo daa, mudane madaxweyne, aynu la ciidnay." Waatan ila arka.
Madaxweyne, gurigaani bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaanu nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin madaxweyne. Iyadaa hooyo aabanoo ahayd hooyadeen, bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Codsigeygaas madaxweyne hogeeya. Madaxweyne, waxaan kuleenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooyo aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaani bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaanu nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin madaxweyne. Iyadaa hooyo aabanoo ahayd hooyadeen, bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Madaxweyne, waa cod sideed ciyaal kaa codsanayaan, hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq.
Waayahay, caruurtii ay dhashay ayaa xitaa madaxweynaha ka codsanaya in hooyadood loo soo sii daayo. Maatida weliba waxmagaratada iyo weliba dadka haweenka weliba caruurta ayuu xabsiga dhigtaa horta maamulkan. Bal saaxibayaal, marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxibayaal share gareeya dhammaantiina, saaxibayaal la wadaaga asxaabtiina. Gabadhii Goosha Isaaq aheyd oo weli xabsiga ku jirta, dadaaladii Juhdiga lagu bixinayay in xabsiga laga soo daayana yacni way dhicisoobeen, guuldarray kusoo dhammaadeen. Maamulka ayaa weli daba taagan, madaxweyne Ciraa weli daba taagan gabadha oo xitaa ay ka baxsan la'dahay. Yacni juhdi fara badanaa jiray oo yacni qareenadan iyo weliba familkeedii ay muujinayaan. Yacni maamulka Somaliland hadda waxaad moodaa in uu afka qabanayo xorriyaddii hadalka. Wax xorriyad hadal looma jiraan, kama jiraan Somaliland. Marka gabadhan iyadaa dhashay, iyadoo ooynaysa oo leh "Mudane madaxweyne, hooyada noo soo daa, waynu ciideynaa," xitaa waa uu arki waayey. Weli hadda xabsigay ku jirtaa. Lacagtii la shubay weliba waxyaalaha laga yeeli doonona ma garan doono sida ay markaasi xaalka uu noqon doona. Ma la soo deyn doonaa? Xabsiga miyaa lagu sii hayn doonaa? Xukunka miyay dhamaysan doontaa? Mogid. Bal muuqaladan dhowrka saaxiibeel ilaa arka saaxiibeel kadib isku soo laaban doonaa. Adihana fikradda qaybta hoose faalada aynu kula wadaagi karta. Maxay idinla tahay?
Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiiladaydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharcigeenu u sidano u soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii dayn. Maanta ay tahay taariikhdu 12-kii bishii saddexaad 2026, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka muwakiiladeeda Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Xukunkaasoo aanu arkaynay guud ahaanba inuu yahay cadaalad darro, maadaama oo aanay maxkamadda horteeda ka caddaanin eedaha lagu soo eedeynayey sugnaanshahoodu. Iyadoo ay sidaasi tahay oo xukunkaasi aanu cadaalad darro u arkayno, waxaanu qaadnay tallaabo sharci oo sharcigu markaasi noo baneynayey oo ahayd inaanu xadhiggaasi markaa u iibino, maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay labadii qodob kaga kala xukuntay, qodobna ay kaga xukuntay 1 sano, qodobka labaadna ay kaga xukuntay ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilina. Maadaama muwakiiladeedu ay tahay qof la nool xanuun, islamarkaana aanay maaragtay qodob sharciyo noo diidaya aanu jirin iibka xadhiggeeda, waxaanu marnay tallaabooyinkii sharci ee ahaa xadhigga inaanu u iibino. Ganaaxii maaliyadda waxaanu ku shubnay xafiiska maaragtay maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xadhiggii sanadka ahaana waanu u iibinay. Waarankii sii deynta xafiisyadii ku shaqada lahaa, hadday noqon lahayd hoggaanka xabsiyada maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqon lahayd maaragtay garsoorihii xukunkaasi soo saaray, dhammaan waxaanu marnay procedure-kii sharciya markaas si lanooga baanaa. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiiladeydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharcigeenu u sidano u soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii.
Qareen ahaan go'aansannay inaannu xadhigga u iibinno maadaama muwakiladeedu xanuunsanaysay. Kadib xadhiggii baanu u iibinay, lacagtii waanu shubnay xadhig iibka, maxkamaddu way naga ogolaatay, ganaaxiina waanu shubnay. Maxkamadduna xukun waxayna siisay waaran sii deyn ah. Markii aanu la tagnay xabsigii Gabiley oo markiiba loola cararay oo la geeyey, ayaa haddana maxkamaddii rafcaanku ay amar kale uu naga daba yimid oo lagu joojinayo sii deynteedii. Waxaana naloo sheegay in xafiiska xeer ilaalintu ay ambiil ka qaateen xukunkaas, arrintaas oo ah aan u aragno caburin.
Madaxweyne Cirro, waxaan arkayaa inantayda goosha Isaaq dhashay, inanteeda Ubaxda goosha Isaaq mid u taqaanaa, inanteeda yare le madaxweyne hooyadaiyo noo soo daa, hooyiyo aabbaba bay noo tahay, waa bil Ramadaani, iiddina waxba kama yeedhan, iidda dareenne qaranka yaanaa nicine, noo soo daa hooyo, qaranka rajaanu ka leenahay, oo ina yaroo sabiya waxba yaana madaxweyne, waxba kama jiraan madaxweyne. Suldaankeegii inantaad haysatee dee adiga dhibanaha kuwa soo xidhatay bisha Rabaad ee sida foosha xidho loo soo xidhay, ee bisha Ramadaan loo daatay, ee bilaa shalmadda lagu jiiday, shalmaddii laga dabageeyey, suldaankeygu markuu sidaa loo xidhay si fool xun baa ida soo daa, isagoo ku dhisay in adeerkii kaa raacay, tolkii kaa raacay, hadalkiisuna biyo kama dhibcaha noqday ahayd ood markaaba soo dayso. Markaa ina yar baa iminka ooyeyso, hooyadeed u ooyeysaa, dee waxay sheegaysaa anuu garan maayo. Daruurta kuu sheega madaxweyne, ceebna looma dhinto, ceebtu waa tad kursiga ku korteen, ceeb iyo dhiigba kowdhe. Markaa madaxweyne horaa loo nin aan arsanba uurka hooyadii ku jire, habar walbaa talisa, habar walbaa soo talin jirtay, habar walbaa talada haysa, haa Xasan kaa badbatay iyo tolkaa ku ninku waa nin jilicsan, madaxweyne, nin jilicsan baanu kursiga saarnay. Madaxweyne isadkee, xaq baad u leedahay madaxweyne, isadkeeyo inaad adkatay tolkaa tus. Talabaad, Ilaahay kasoko kursiga ugu sarreed ku fadhidaa qaranka, waddankaada u sarreeya, Ilaahay kasoko aarso, sidaad doonaysa samee, raaxayso in ilaa inta kabaaga lagugu imanayo. Marka kabaaga lagugu imaado meesha ka carar, markaasay xaaladda xumaatay. Horaa loo yidhi Abdiraxmaan Tuurba kabaa loogala baxay, Allah ya raxma, maanta inagoo se Ilaah u naxariistee.
Marka kabahaaga lagu yimaado faka madaxweyne. Intaa ka sokow, iska raaxayso, raaxayso. Maadhowtana hooyadii la kaftan. Wallahi waxaan ku leeyahay, hooyo, waa maxay waxa innaga qarankii nagaga jira ee inaan dib u dhisan karin naga kala daadanaya? Sigu tiri innagu qarankeenu laan. Anigii baa dib iskugu noqday, laakiin mar walba dib baynu iskugu noqonnaa. War jeclada iyo kalgacalkan iyo jacaylkaynu qaranka u qabno, dee Ilaahay jannada iyo aakhira inagu siiyo. Iminka dareenkeennii iyo damiirkeennii ay wallahi dadku isweydiinaya. Waxaanoo dulqaada tire Ilaahay uuna siiyey, abarawlay dhaqaale Ilaahay uuna siiyey, halbowlaha waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baynu deganay, waddanka innagaa soo dhisannay. Say waxu jiraan dee inanteennina madaxweynaha bisha Ramadaan laga baryaya, madaxweyne inanta soo daa. Sultaankeygii baa hadlay, inanteediinid baa hadashay. Yaa ku xiga dee? Yaa ku xiga? War sheekh ma leenahay? Sheekh Cumar uu dhintay, Allah yarxame. Sheekh Dirirna uu dhintay. Sheekh Dirirna waxa weeyaan nin Araba weeyaan. War sheekh dambe minugu jiraa? Ma sheekheenu noo hadle sidana si maa madaxweyne soo daa. Inan baa laga baryaa madaxweynaha iyagii qaranka dhan loo doortay bisha Ramadaan soo daa, dhiban uu yihi madaxweyne. Anugu waxaan ku leeyahay, anigoo dee ah muwaadin, iska raaxayso madaxweyne ilaa inta kabaaga lagugu imanayo, iska raaxayso. Yaa kula hadli karaa? Soo kuwa tolkay cibaadaysanaya iska cibaadaystaan, hadda iska raaxayso. Salaamu calaykum.
Madaxweyne, codsigaa inanta yar u yeel. Taliye, codsigaa inanta yar u yeel. Madaxweyne, inanta yar calooshayna qaada. Madaxweyne, waxay tiri xilligaa maanaan dhar ciideed bay ka wadaa. Almacnow nalooma iibin. Almacnow dee hooyaday waa loo soo iibin laha, laakiin dee hooyaday baa noo iibin jirtoon baranay. Ereyga ku jira, madaxweyne, iyadaa hooyo noo ah, aabba noo ah, hooyo caruur korsato maa dareemi kartaa. Madaxweyne, codsigaa inanta yar u yeel. Taliye, codsigaa inanta yar u yeel. Qof wal oo ka cabanaya oo maanta dembi ku haysta, hadday tahay qaranka, hadday tahay ummadda reer Somaliland, ciddii ay khalad ka gashay, Ilaah baan idinku dhaariyay inantaa yar fadligeeda. Ereyga ay tiriyada hooyo noo ah, aabba noo ah, waa run. Madaxweyne, arrintaa codsigeeda yeel. Annagaa kule oo shacabkaagiya oo dadkaagiya oo ummadii waxa weeyaan ku doorataya.
Igaas madaxweynaha ugeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooye aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaan bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaanu nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin. Madaxweyne, iyadaa hooye aabanoo ahayd hooyada.
Madaxweyne, gabadha ilmaha yar hooyadeed iyo aabaheedba yadaa hal isugu ah, waa dhammaystiran baa la yidhaahdaa. Hooyaduba haddii guriga ay dhammaystiran ka tahay, waa udubdhaxaadkii aabbaha iyo hooyada, yadaa isku qaadatay. Guri aan aabba lahaynna faa'iido ma leh. Marka waxa weeye, madaxweyne, usoo daa. Mar hadday ku tiri yadaa hooyo iyo aabba noo ah, hooyadeed gabadhaa usoo daa, codsi bay kuusoo dirsata. Yaa madaxweyne, markaan arrintii baadhay, waa ictiraafunbay wax ka sheegtay. Ka waran madaxweynaha Faransiiska islaantiisii dhammeyduu qabay uunbaa waxaa la yidhi naagba maba ahaba, waa nin aakhiro loo diray. Marka wax free speed la yidhaahda baa jira. Gabadha ha cafiso dowladdu. Liindhanaan intay cuni karta cuntaye, liindhanaanta Somaliland cuntaye. Madaxweyne, gabadhaa yartaa ee baraha bulshada videoga soo dhigtay ee ummad oo dhan halkaa waxa weeye kaaga hor codsatay darteed ku cafi ilmaha hooyadii iyo aabihiiba yadaa oo ee soo daa gabadha. Guuleyso.
Soo koobayaa madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, hore waxaan ugu soo taagnaa Xirsi inan dhibano ka ah. Madaxweyne, macasharkii baad Xirsi ka soo qaadatay, aduna inan baad dhibano ka noqotay.
War haddii waxaynu markaynu mucaaradka nahay ka cabanayno, markaynu dowlad noqonno aynu ku celcelinayno, maxaynu dhaannaa kuwaynu dhaliilaynay? Shacabku Somalilandna durtaba waxay bilaabeen tirinta ayaamihiinna. Mucaaradaduna waa intaad fasheen, dowladnimaduna intaad yeesheen maaha.
Xukuumaddu waxay gaadhay inay tidhaahdo ninkii wax ogaada xidha, ninkii la ogaada xidha, ogaanta lafteeda xidha si aan waxba loo ogaan.
Waxa yaab leh in markii hore eedda lagu soo daray in madaxweyne Cirro dhibano ka yahay, haddana dib looga saaray eedayntii dambe.
Xadhig kasta oo ay xukuumaduhu sameeyaan, weliba xadhigga siyaasiga ahina, cumrigeeda unbuu soo gaabiyaa.
Waxaa kaloo iyadana yaab lahayd qaabkii looga soo xidhay bilowgii bishii Rabadaan Guriga looga soo xidhay Ubax oo carruurtii iyo dadkii guriga deganaa la cabsi geliyey, gurigii loo daatay sidii argagixiso lasoo xidhayo. Maantoy tahay 8-dii bisha Maarij 2026, annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga ka ah, waxaanu ka qayb galnay fadhigii labaad ee lagu dhegaysanayey dacwadda eedaysana Ubax. Fadhigaas oo ay xeer ilaalintu keentay eeddii ay ku eedeynaysay Ubax. Fadhigaa maanta markaanu tagnay, waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa qodobadii nooga soo baxay, annagoo markii horeba ku qanacsanayn in eedda loo soo jeediyey Ubax ay inteeda badani wax kama jiraan tahay, ayaa maanta markaanu fadhiga fadhiisannay tii unbaa in badan oo ka midii ay noo sii caddaatay. Waxa yaab la maanta in eeddii Ubax loo jeedinayey mid la mida isagoo madaxweynaha qaranku ku hadlaya goobta laga shiday. Waxay Ubax ka cabanaysay scholarship si cadaalada aan loo qaybin. Madaxweynaha laftirkiisii oo markii uu guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Wadani ahaa eedda cabashada laftirkeedii jeedinaya in laga shiday. Taa macnaheedu waxa weeye in shalay toole wixii ay markay xukuumadda maanta jirtaa mucaaradka ahayd ay ka cabanaysay, maanta qaybo badan oo ka midii inay iyadii ku kacayso. Waxa yaab leh in xisbigan maanta talinaya Waddani iyo xukuumaddiisu marka ay mucaaradka ahaayeen deelqaafkii iyo dalabtii badnaaye iyagu ay samaynayeen maanta tu la mid ah ay cabasho iyo xadhig ka samaynayaan. Waxaa iyaduna sideeda yaab kale oo mucjiso kale nagu noqotay markaanu maanta meeshii aanu fadhiisannay in maxaa la been abuur, warar been abuura faafin iyo qarandumisnimo Ubax lagu soo eedeeyey. Waa Ubaxoo shalay hadda markii iyadana kilib kaloo meesha laga shiday madaxweyne Cirro ku tilmaamaysa inuu yahay madaxweynihii ictiraafka. Mudane madaxweyne, inanta ma waxaad ku dhaafi kari weyday ammaanteedii hore oo aad maanta ku xidhay hadalkeeda dambe? Ubaxda tan tidhi unbaa maantana cabanaysa. Dowladnimadu waa cadaalad. Waxay ma Soomaalidu tidhaahdaa, rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. War hadda hoy, haddii cadaalad la waayo oo garsoorka iyo maxkamadda la farageliyo, waxaa xisaabi ku dambayn doontaa intii ay idinkuna aada hore u yeesheen ayuunbay xisaabi ku dambayn doontaa. Waxaan xukuumaddana leeyahay, war hadda mucaaradnimo waa weli oo cid mucaaradnimo xooggan bilowday iyo xisbiyeis abaabulay ma jirto, oo dee weli maannaa samayn wax u dhow deelqaafyadiinnii hore. Annagoo qarannimada jecel oo ka xisbiga ka ahaan ilaalinayna qarannimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddana marnaba kama adkaysan karno oo uma dul qaadan karno gafafka lagula kacayo shacabka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qodob kalena waxaan usoo jeedinayaa garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo si guud ku kalsoon, haddana waxaanu arkaynaa gacan bidixayn fara badan oo dhanka xukuumadda kaga socota. Waxaan usoo jeedinaynaa garsoorka sidaanu ka filayna inay tahay arrintaasi dhexdhexaad, oo ay arrintaa dhexdhexaad ka ahaadaan, oo eedaysana Ubax ay cadaaladda xaqa u leedahay hesho, xorriyaddeediina dib loogu celiyo. Waxa yaab leh in markii hore eedda lagu soo daray in madaxweyne Cirro dhibano ka yahay, haddana dib looga saaray eedayntii dambe. Sida kuwaa hore ay ula laabteen ayaanu xukuumadda ugu baaqaynaa kuwanna inay la laabtaan, oo shacabkana xorriyatul qowlka uu damaanad qaaday dastuurku sidiisa loogu sii daayo, mar dambena aan muwaadiniinta xorriyad lagaga qaadin waxa aan dembi ahayn. Waxaa kaloo iyadana yaab lahayd qaabkii looga soo xidhay bilowgii bishii Rabadaan guriga looga soo xidhay Ubax, oo carruurtii iyo dadkii guriga deganaa la cabsi geliyey, gurigii loo daatay sidii argagixiso lasoo xidhayo. War haddii waxaynu markaynu mucaaradka nahay ka cabanayno, markaynu dowlad noqonno aynu ku celcelinayno, maxaynu dhaannaa kuwaynu dhaliilaynay? Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dee tubtii baad qaadeen dee dowlado hore ku dhaceen. Shacabku Somalilandna durtaba waxay bilaabeen tirinta ayaamihiinna. Mucaaradaduna waa intaad fasheen, dowladnimaduna intaad yeesheen maaha.
Waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo xaaladda maanta waddanka ka jirta. Ugu horrayn, waddanka abaar xun baa ka jirta oo gaagmareebta ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, gacantiisa ayaa lagu baahi baxaaye, oo roobkiisii inoo do'o insha Allahu tacaalaa, si dadka iyo dunyaduba u raystaan. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonayey wararka la xidhiidha qof baa la xidhay, haddana qof kalaa la xidhay.
Haddana mid kalaa la xidhay. Maalin kasta iyo waa kasta oo berri ah waa xadhig cusub. Waxaad mooddaa in xukuumaddu xilgudashada ballaadhan ee ummadda u igmatay ay ku soo ururisay xadhig. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexay inay muwaadiniintu ra'yigooda cabbiraan. Ra'yi cabbiridda iyo iscabbirka aaraada iyo afkaarta iyo xorriyatal qowlka laguma hadidi karo doonis shakhsiya ama sida uu isagu qof jecel yahay kuma hadidi karo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa marka koowaad in dhammaan dadka xidhan la sii daayo, xorriyaddooda loo soo celiyo. Xukuumaddu waxay gaadhay inay tidhaahdo ninkii wax ogaada xidha, ninkii la ogaada xidha, ogaanta lafteeda xidha si aan waxba loo ogaan. Xadhig kasta oo ay xukuumaduhu sameeyaan, weliba xadhigga siyaasiga ahina, cumrigeeda unbuu soo gaabiyaa. Hadraawi baa wuxuu yidhi: kulka way ku dirantaa, xinka way ku darartaa, haddii jeeda lagu dayo dardar bay ka qaadaa, dakharada la yeeliyo dakharada la yeelay ha ku dabacda lagu wado, darajaabay tolotaa, calan bay deldelataa. Ummaddu cadaadiska iyo caburinta iyo cagajuglaynta waxaasoo dhan adkaysi iyo raganimay ka sii qaadaysaa, idinkana taladiinaa soo ururaysa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay muwaadiniinta ku xidhan ra'yi cabirkooda, aragtidooda ay cabireen, ay xorriyaddooda u soo celiso. Shalay toole wixii xukuumadda Waddani markay xisbiga mucaaradka ahayd ay ka caban jireen oo dhan bay maanta samaynayaan, weliba iyaga oo ku faraxsan inay sameeyaan. Qof la xidhay hadday tahay, dad mudaaharaadaya oo xabad lala dhaca hadday tahay, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo ay shalay toole diidanaayeen, saxna ay ahayd inay diidaan, laakiin inay maanta tii u ololeeyaan amaba ay iyaga laftoodii falaan waxay muujinaysaa inaanay jirin aragti siyaasiya iyo ideolojiyad hoggaamineed oo marka horeba kursiga lagu socday. Kursigaasaan caashaqayey madaxweyne kolidhaha ay hadday aragtidu ku soo ururto, de wixii shalay tole aad ka damqanaysay oo dhan baad maanta samaynaysaa. Waana arrin in badan soo noqnoqotay. Waxaynu in badan aragnay marka mucaaradka la yahay xorriyatal qowlkaa loo doodayaa, marka kursiga la yimaadana xorriyatal qowlkii baa lala dagaalamaya. Marka mucaaradka la yahay guurtida muddo dhaaftay iyo muddo kordhimaha iska joogtada noqday iyo golahan doorashadiisiiba aan waxba la iska weydiinayn ayaa la dhaliilayaa. Marka ay yimaadaanna gola xabiiba oo wanaagsan buu noqonayaa. Marka mucaaradka la yahay dee waxa weeyaan adigu waa wax u baahan in la isweydiiyo maxaa keenay isbeddelka caynkaasa. Marka waxaan ku soo ururinayaa jidka ah xadhigga iyo caburinta cadaadiska dawlado horena ma mahadin, adduunyadana kamay dhicin talis mahadiyey inuu dadka xidhxidho iyo inuu xabiso iyo inuu xorriyaddooda ku tunto iyo inuu xuquuqiyaadkooda aasaasiga ah u cagajugleeyo. Sidaa daraaddeed weli xukuumadda waynu nasteexaynahay, waxaynu leenahay waar ka jooga oo ka noqda jidkaad haysaan, waa jidkii aaran dubatadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaannu ka qayb galnay Ubax oo maxkamadda la keenay. Ka xusbi ahaan xusbigayaga ka mas-uuliyiin badan baannu ku tagnay. Waxaannu soo dhegaysanay dacwad qaadatay muddo 2 saacadood iyo badh oonu maanta ka qayb galnay. Waxaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa oonu xukuumadda aad ugu cambaaraynaynaa kiiskaasi inantaasi inay siyaasadaynayso. Waxaan kaloon cambaaraynaynaa ka xusbi ahaan sidii loo soo qabtay. Guriga askartu way u daadatay iyagoo aan waaran sidan. Sharcigeenna iyo dalkeennuna wuxuu filaynaa uu noo dhigayaa inaynu waaran u qaadano qofka. Waarankaasi ma u dhicin. Ubax waa hooyo, waa la soo xidhay. Weliba waxaa lagu eedeeyey ina kiiska madaxweynuhu ka dhibbanno yahay.
Haddana kiiskii eeddii maanta waa la soo beddelay oo qarandumisnimay ka dhigeen. Taasina mid meesha qabatay maaha. Inantu waxay ammaanaysay madaxweynaha. Mar kale kiiskan waa kiis la siyaasadaynayo. Waxaan xusbi ahaan leenahay kiiska xukuumaddu iyayna siyaasadaynayo, xukuumaddu ha ka dayso in maxkamadda oo aannu kalsooni badan ku qabno. Taariikhdu waxay xustaa had iyo jeer ninka sameeya sharciga adkeeya. Wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba waxaa dhacday, waxaa la weeraray wargeyska Jamhuuriya habeen ka mid a. Markii la weeraray waxaa la soo istaajiyey maxkamadda Cilmi Kabaal oo taliyihii biliiska ahaa. Maantay nagama dhacdo inuu yimaado taliyaha biliisku oo maxkamaddu u yeedho. Maantay nagama dhacdo taliyaha degmada in loo yeedhi karo, iskabaddaa cid kaloo ka sii hoosayse. Kiiskaasi waxaa ku guulaystay markii uu taliyihii biliisku bixiyey markhaati furka, waxaa ku guulaystay wargeyska Jamhuuriya. Maxkamaddiina waxay siisay magdhow. Sharcigu sidaasuu ahaa. Dadka waaranka waa loo ilaaliyaa. Hadduuna waaran wadan, xeer ilaalintu waxay ahayd inay kula xisaabtanto biliiska siduu gurigaa uu ku galay. Laakiin maanta noomay muuqanayna, xeer ilaalintu iyadii baa dembi uga noqotay. Hal qodobun baana ku soo koobayaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, hore waxaan ugu soo taagnaa Xirsi inan dhibano ka ah. Madaxweyne, macasharkii baad Xirsi ka soo qaadatay, aduna inan baad dhibano ka noqotay.